بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Cabdiraxmaan, halkan waxaa ka hadlaya Sheekh Saciid. Aad baan kuu soo salaamayaa. Ilaahayna safarka aad ku jiro ha kugu nabadgeeyo magaaladii Hargeysa, adigoo nabad qabana Ilaahay ha kugu soo celiyo reerkaagii. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa tacsi intaanan waxaan kuu soo diray barnaamijkan kuu soo diray intaanan gelin tacsidaas oo ah maayarkiiba Berbera Cabdishakuur Cidin oo maanta lagu aasay xaaskiisii magaalada Berbera. Waxaan tacsidaa doonayaa inaad adeer iga gaarsiiso. Ilaahayna naxariistii janna ha ka warabayo gabadha ka dhimatay xaaskiisa Cabdishakuur Cidin. Janatal Fardowsana Ilaahay ha ku casumo. Su-aasha iyo cadaab alqabrigana Ilaahay ha ka dhaafo. Su-aasha Ilaahay ha u basiidiyo. Ilaahay jannadiisa Fardowsa ha geliyo. Cabdishakuur iyo caruurtii ay ka tagtana iyo inakoo dhanba Ilaahayna samir iyo iimaan haynaga siiyo. Albaabka Cabdishakuur Cidin inankaan odaarka ahay ku furmana Ilaahay ha ka xidho, wax khayr qaba ha ugu badaya, cawad khayr qaba. Iyadana inanteena dhimatay Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo. Ducadii Ilaahay aan uga baryayna Ilaahay ha nooga aqbalo, inuu ducada Ilaahay uu nooga ajiibo, in Ilaahay Janat Alfirdows uu ku casuumo. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan kaala hadlo mawduuc adigoo aad ku dhibaatootad ku hawsatay, imikadan aan kula hadlay aad ku jirto oo Dubay u fadhiday e-visa. E-visa 60-kan dollar ee la iska doonayaaba dhibaato ma leh, laakiin balaaya hoos jiifta way ka qoto dheer tahay lacagtan iyo waxaan la sheegaya fiiga ah. Arrimo aada u khatiira ayaa ku hoos jira oo siyaasiyan ah, maqaamkeena Somalilandna dhulka ku dhufanaya, aanay noqon doonto in cid allaale cid inoo timaada halkaa laga dekontoolo oo loo diido inay waddanka galaan. Marka waxa weeye arrinkaa markaan anigu isku soo ururiyo, adigaan kaa war sugayaa waxaad Hargeysa magaranaysaa aada kala koonto dowladda markaad qaabishad u tagto. Waxa ay noqonaysaa haddii arrinkaasi ay sidaa ay ku wadaan inaynu Soomaaliya hoos tagnay oynu nahay gobol Soomaaliya ka mid ah. Taasina tu aynu aqbalayno maaha. Waan cid walibana way og tahay tamanka ay nagu taagan tahay, qiimaha Soomaaliya Somaliland ay nagu taagan tahay. Dowladdu markaa laba un bay soo geli doontaayo, inay tidhahdo waanu bareernay oo sidaas ku wada, taana innakaa ka tashanayna, tu aynu wax ka weydiinayna maaha waxaynu ka yeelayno, iyo xalka qoriga inay diyaaradahan joojiso. Markaa kusii dheeraan maayo waxaan sugayaa waxa war aad noo soo dirto. Ilaahay markuu ku nabadgeeyo waddankii oo aanu weliba ku leenahay anakoo qurba joogta adigaa naga wakiila. Haddaad Cabdiraxmaan Ubaxla tahay, waa inaad ilaa madaxweynaha ilaa iyo wasiirkan duulista inaad hor fadhiisato oo aad arrimaha u sheegto waxa ay ka qabaan muwaadiniinta Somaliland ee dhabtii. Xalkeeduna uu noqonayo haddii ay joojin weydo dowladda xun ee taalka daran ee Soomaaliya fiisadeeduna waxay sheegayso in ay joojiyaan iyakuna diyaaradaha, hawadana ay keenaan raadaaro kuwooda ka casreysan. Way karaan, waynu kari karaynaa. Marka intaasaan kuusoo sheegaya, adaan ku sugaynaa haddii Alla idhaaho.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.